Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo diyaarado hub sida ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoor oo mar kale halis ku jira wadadii Laftagareenna cagta saaray, xilli mar kale u muuqday inuu banaan kusoo baxayo khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee dalka iyo xubnaha mucaaradka oo dhaqaaqi culus ka wada gudaha dalkan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba ee hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Galmudug mar kale waxay gelaysaa xaalad siyaasadeed oo adag xilli uu jiro khilaaf huursan oo u dhexeeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa tan iyo markii uu kasoo laabtay cimrada weli ku sugan magaalada Nairobi, isagoo soo maray Turkiga. Soo gelidda magaalada Muqdishona uu ka cabsi qabo in lagu xayiro oo uu u safri waayo dhanka iyo Galmudug oo uu maamulkaasi madaxweyne ka yahay. Sidoo kale Galmudug dhankeeda waxay wadaa ololo xoogan oo la xiriira in doorasho dadban ay sameystaan oo lafta Qoorqoor markale isku caano shubo. Taasi waxaa ka diidan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Qoorqoor uu markale kala balabeynayaa inuu qaado wadadii uu hore u qaaday ee Laftagareen ama inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si looga hortago qorshaha madaxweynaha Galmudug, dowladda federaalka ah diyaarada hubsida ay ka dejisay Dhuusamareeb, taasoo mar kale xaalad cakiran gelinaysa Galmudug, deegaankana ka dhigaysa mid ammaan aan ahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saanad ciidan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka ah, iyadoo hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duleedka magaalada. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan ay gaarayaan ku dhowaada 1000 askari, kuwaasoo loo diyaarinayo inay xoojiyaan amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan cusub wuxuu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay dar gelinayso qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed oo ay si isku mar ah uga socdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Labada qorshe ee dowladda ayaa ah in ciidamadan ay xoojiyaan amniga doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in la ballaariyo dagaalka dhanka kooxda argixisada oo laga saaro meelaha yaryar ay uga dhumaleysanayaan deegaanada Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa Galmudug waxay ka wadaan diyaargarow la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in laga hirgeliyo qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Galmudug waxay hore u bilowday ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo madaxda maamulkaasi ay si rasmi ah u daafureen qorshahaas, halka federaalkuna ay sii kordhinayso ama sii kordhinayso in ay rabto in doorasho 2026 dalkan ka dhacdo, si gaara doorashada qof iyo codka ah. Arrintan ayaa sidoo kale imaaneysa iyadoo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor la filayay inuu gaaro Muqdisho saacadaha soo aadan ama berri, sida ay sheegayaan ilo wareedyo, maadaama weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Soo gelidda caasimadan oo ka cabsanayo in dowladda tallaabo ay qaado oo la xayiro loona diido inuu u duulo dhanka iyo Galmudug. Qoorqoor ayaa horey loogu tirinayay madaxda aan sida buuxda ugu qanacsanayn sida Villa Soomaaliya u riixayso qorshaha doorashooyinka isku sidkan, inkastoo aan weli si rasmiya loo ogeyn mowqifka uu hadda ka qaadan doono isbeddelka socda. Ila deegaanka ayaa sheegay in awooddii siyaasadeed iyo tan amni ee kahor istaagidda ama ka hor istaagi kartay hirgelin doorashada ee qorshaheeda ee federaalka ee Galmudug ay sii yaraanayso, taasoo muujinaysa maamulkaasi u galay marxalad kala guur ah oo ay isbarbar socdaan dib u habeyn ciidan, cadaadis siyaasadeed iyo loolan ku saabsan qaabka doorashada. Dhinaca kale, Dhuusamareeb ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii yeelanaysay miisaan amni iyo mid siyaasadeed oo aada u weyn. Ee garoonka Ugaas Nuur iyo xarumaha kale ee muhiimka ah waxaa muddo ilaalinayay ciidamada Jabuuti ee howlgalka Midowga Afrika, halka howlgalka ATMIS si rasmi ah loogu bedelay AUSSOM bilowgii 2025, taasoo sii adkeysay kaalinta ay magaaladaasi ku leedahay qorshaha amniga ee bartamaha dalka. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ka howlgala taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana meel ay dowladda federaalku marar badan u adeegsato isku dubaridka howlgallada military, dhaqaaqyada la xiriira dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Xasan ayaa horey u booqday xarumaha militariga iyo garoonka magaaladaasi, isagoo muujiyey muhiimadda istaraatiijiga ah oo ay u leedahay qorshaha dowladda ee amniga gudaha. Sanada la geeyey Dhuusamareeb waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay haysato awood sharciyeedeed oo ka ballaaran tii hore ee dhinaca hubka ah, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu bishii Disembar 2020kii qaaday cunaqabatayntii guud ee hubka ee saarneyd dowladda Soomaaliya. Inkastoo xayiraadaha la xiriira Shabaab ay weli jiraan, taas ayaa dowladda siisay fursad weyn oo ay ku xoojin karto qalabeynta ciidamada rasmiga ee federaalka iyo sidoo kale udaabulidda hubka dowlad goboleeda kala duwan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf hoose u dhexeeya Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Ciid, taasoo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo sifaha dowladda federaalka ay u maamuli karto nidaam doorasho ka dhaca Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in bisha Abriil oo hadda aan ku jirno ay Galmudug Dhuusamareeb iyo guud ahaan maamulka ka qabsoomi doonto doorashada qof iyo codka ah. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa bisha Abriil qabsoomaya. Doorasho degmo, caasimad ilaa meel walba ayay ka dhacaysaa. Ha loo diyaar garoobo ololihii, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Ciid. Wuxuu intaas ku daray: "Anigu wixii aan bulshadeenna u qabanay ayaan soo bandhigaynaa, ciddii nala tartamaysana iyadaa laga rabaa inay wax soo bandhigto." Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa gaarsiiyey kaararka codbixinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socdaahi ay kaararka codbixiyaasha gaarsiin doonaan dhammaan degmooyinka dalka ee horey looga sameeyey diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale, guddiga ayaa ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka inay qaataan kaararkooda codbixinta una diyaar garoobaan doorasho qof iyo codka ah. Tallaabadan ayuu guddigu sheegay in ay qeyb ka tahay dadaalada lagu dargelinayo diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Galmudug ayaana hadda u muuqata in laba garab ee kala noqotay: Qoorqoor oo diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cali Ciid oo gadaal ka riixaya nidaam doorasho oo u gaara kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, weli dhanka Koonfur Galbeed waa laismari la'yahay. Shirar aan dhamaad lahayn ayaa ka socda halkaasi. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay rabaan in wasiir madaxana furan laga dhigo madaxweynaha xige ee Koonfur Galbeed, halka sidoo kale Aadan Madoobe iyo xubno kale ay wataan rag siyaasiyiina oo deegaanka ah, oo isla Aadan Madoobe qudhiis uu rabo kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasna waxay keentay mar kale in Baydhabo xaalad kale ay gasho. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta taageerada u muujiyay Lafta Gareen ee ugu tegay Baydhaba, ayaa soo hadlay markiisii ugu horreysay kadib jabkii ku dhacay, isagoo oo ka mid ahaa xubnihii ka cararay magaalada markii ay soo galeen ciidamada dowladda. Mursal oo qoraal soo saaray ayaa eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, isagoo sheegay inuu burburiyey maamulkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Soomaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kusii daray in tallaabada ay qaad dowladda federaalka ah ay dhaawacayso nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalkan Soomaaliya. Duulaankii ay dowladda federaalka kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amaro ka baxsan habraacyada dastuuriga ah, wuxuu si toosa u sababay burburinta maamulkii sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah iyo mid amni. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imaaneysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada dalkan Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharciga u dhisan kuna salaysan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay-ado fulineed iyo sharci dejin oo si nidaamsan u shaqeynaya. Hase yeeshee, waxaa si cad u muuqata in maamulkeedii sharciyadda ku dhisnaa si ula kaca loo wiiqay lana burburiyey, iyadoo la kala diray hay-adihii dowliga ahaa laguna bedelay amaro iyo go'aano aan lahayn saldhig dastuur, kana imaanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka oo ula jeedo gudaha magaalada Muqdisho, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.